Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Halkani waa Codka Gobolada Dhexe. Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka habeen. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ka mid noqonaya faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya dagaal mar kale dib uga qarxay duleedka deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo u yeeray wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo kulan looga hadlayay dejinta qorshaha dib u heshiisiinta qaran ku qabatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Puntland oo xukunno xabsiyaha ku riday dhallinyaro loo haystay burcadnimo. Shir looga hadlayo faayadhowrka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii ka dhacay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan, balse haatan.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal. Waa habeennimo Arbaca ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha 12aad ee Diseembar 2019. Intaasaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karan warkeenna habeenee caawa. Warka oo faahfaahsanna caawa waxaa halkan kasii anba qaadaysa Aamine Axmed Maxamed.
Waad mahadsantahay, Axmed Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warkii habeen oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal dib uga qarxay duleedka Jawiil ee gobolka Hiiraan. Wariyaheena Maxamed Xasan Yuusuf ayaa magaalada Beledweyne inooga soo diray warkan.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshi beeleed ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Mareere oo 5 kilomitir u jira Jawiil ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa uu salka ku hayaa arrimo la xiriira dhul daaqsimeed ee ku yaala deegaanka lagu dagaalamay. Inta la xaqiijiyey, dagaalka ayaa waxaa ku dhintay saddex ruux, halka afar kale ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegayaan dadka ku sugan deegaanka lagu dagaalamay. Weli ma jirto wax war oo kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan ee ku aadan dagaal beeleedka kasoo cusboonaaday deegaanka Mareere ee ku hoostaga Jawiil ee gobolka Hiiraan. Dagaal beeleedyada ka dhaca gobolka Hiiraan ayaa inta badan salka ku haya arrimo la xiriira dhul daaqsimeed. Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa horey uu ku dhacay dagaal beeleed dad badani ay ku dhinteen. Maxamed Xasan Yuusuf, Raadiyaha Codka Gobolada Dhexe, magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan la qaatay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya. Axmed Maxamed Xuseen ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle waxa uu kulan kula qaatay wafdi uu hogaaminayey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, kaasi oo maanta gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulankan ayaa waxaa labada dhinac ku wehlinayey ku-xigeenka wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, wakiilka urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya u jooga dalka Faransa, iyagoona kulankan uga wada hadlay arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Kulanku markuu soo dhammaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, isagoona ka warbixiyey kulankan iyo waxyaabaha looga hadlay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa runtii aan aada ugu faraxsannahay maanta inay noogu yimaadeen caasimadeenna Jowhar wafdi ballaaran oo ka socda beesha caalamka oo hogaaminayo ergeyga gaarka, ayna ka mid yihiin muxuu ahay safiirka Midowda Yurub, AMISOM ku-xigeenkiisa iyo IGAD. Run ahaantii imaatinka ay noo yimideen iyo wakhtiga ay noogu yimideen waa wakhtigii ku munaasabka ayaan aaminsannahay. Waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, arrimaha samafalka iyo bini'aadanimada iyo guud ahaan xaaladda ee waddanku ku sugan yahay. Gaar ahaan waxaan si aad aan uga wada hadalnay arrimaha la xiriira doorashooyinka 2020 iyo sida ay saameyn ugu yeelan karaan waddanka guud ahaan, gaar ahaan Hirshabeelle.
Runtii waxaan yeelannay wadahadal aad u dheer, annaguna fikradaheenna iyo dareenkeenna iyo rajooyinkeenna iyo cabsiyaheenna intaba waa u gudbinay. Waxayna qayb ka noqon doontaa wada tashiyada guud oo waddankoo dhan laga samayn doono. Waxaana rajaynaynaa in tala fiican oo wanaagsan oo aan raalli isaga wada nahay, dhibaatana aysan nagu soo gaarin, inay ka soo bixi doonto. Waxaa annaga noo muhiimsan in guulihii la gaaray iyo tallaabooyinkii horey loo qaaday wax ka hor imaanaya oo caqabad gelinaya inaysan meeshaas ka soo bixin. Excellency, aadaad u mahadsan tahay adigii tiimkaada, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wuu mahadsan yahay Axmed. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay dejinta qorshaha dhab u heshiisiinta qaran ku qabatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay dejinta qorshaha dhab u heshiisiinta qaran ku qabatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Agaasimaha Wasaaradda Dib u Heshiisiinta iyo Arrimaha Federaalka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in bulshada reer Galmudug ay baahi weyn u qabto arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabadda.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta barnaamijka meeshaan ay ku qabatay, waxaan u maleynayaa barnaamij baa bulshada reer Galmudug ay baahi weyn u qabto, loona baahnaa, xilligiisana kusoo aado waaye. Wasaaradda dhigeeda ah ee dib u heshiisiinta iyo federaalka waxay qayb ka tahay brograamyada wasaaraddu waddo. Waxaan rabnaa inaan meeshaan waxaa ku qoran barnaamijka la yidhaha dhab u heshiisiinta. Inta badan waxaan u maleynayaa intiina waxaad maqashiin dib u heshiisiin oo waqti dheer laga yaabo inay qaadatay, dhegihiinuna maqlaan, laakiin barnaamijka qaran ee dhab u heshiisiintu hal aayadoo qur'aan oo meesha ku qoranaa soo koobee oo leh dad ma bedelo dhaqankooda ilaa ay in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoomna ma bedelo ilaa ayaga ay nafahooda bedelaan. Annaga waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay haddaan nahay bulshada reer Galmudug oo intooda badan lagu tiriyo inay dad markii la fiiriyo dadka kale ay violenceska iyo ay u badan yihiin, inaan bal nafaheenna ka bilowno, inaan noqonno dad nabadda ka shaqeeyo. Waxaa la yidhahaa qofkii nabaddarrada ka shaqeeyo nabadna waa ka shaqey karaa. Marka inaan nabad ka shaqeyno.
Haweenka ku dhaqan Galmudug ayaa sheegay inay hormuud ka yihiin dib u heshiisiinta iyo nabadda Soomaaliya.
Annaga dumar haddaan nahay, dib u heshiisiinta waan soo dhawaynaynaa. Horena waa u soo dhaweynay, haddana waa soo dhaweynay, waana u gogol xaaraynaa. Haddii aan xataa raggu nala dhigaynin, annagu nabadaan u hogaamin, aan u hoggaansannahay, gogoshaan dhigaynaa. Dowlad baan rabnaa, nabadaana deeqda, qabiil nama deeqo, qaran baana deeqa, wax kale nama deeqaan.
Agaasimaha dib u heshiisiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saartay dib u heshiisiinta iyo sida loo dhaqangelin karo. Agaasimaha Wasaaradda Dib u Heshiisiinta iyo Arrimaha Federaalka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in bulshada reer Galmudug ay baahi weyn u qabto arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabadda.
Waxaan rabaa inaan in yar ka taabto hanaankan qorshahan maanta idin hor yaalla. Wuxuu soo maray waddo ay bilow ay ka soo bilaabatay muddo ilaa 3 sanaa laga soo shaqaynayey. Habeenkii halkaan aan joogno ayaan ka sheekaynay dib u heshiisiinta meesha ay ka timid. Caawana wax yar baan ku celinayaa. Dib u heshiisiinta waxay xoog yeelatay dowladda ilaa mudday ku soo jirtay, laakiin waxay xoog yeelatay dowladdan hadda dhisan ee 3da sano hadda maraysa ayaa waxay ka dhigtay, waxay xoojisay waxaa la yidhaha dib u heshiisiinta.
Puntland ayaa xukunno xabsi ah ku riday dhalinyaro loo haystay burcadnimo. Mar kale Axmed Maxamed Xuseen ayaa inoo hayay faahfaahinta warkan.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa waxay xukunno maanta ku riday dhalinyaro lagu eedeeyey inay dadka ka dhici jireen taleefanada, kuwaasi oo lagu soo qabtay howlgallo laga sameeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ahna xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Dhalinyaradan oo ay tiradoodu gaaraysay ilaa iyo afar xubnood ayaa waxaa maxkamadda ku wareejiyey taliska ciidanka booliska gobolka Bari ee maamulka Puntland oo sameeyey howlgalka lagu soo qabtay dhalinyaradan, islamarkaasina maxkamaddu waxay ku riday dhowr sano oo xarig ah. Taliyaha qaybta gobolka Bari Ee maamulka Puntland Xuseen Cali Maxamuud ayaa dhallinyarada magaalada Boosaaso uga digay inay dadka ka dhacaan taleefanada, isagoona waalidiinta ugu baaqay inay la socdaan dhibaatada ay carruurtooda ka wadaan gudaha magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, taliyaha booliska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud waxa uu goob fagaara ah ee ku taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku burburiyey dhalooyin khamri ah, kuwaasi oo ay qabteen ciidamada kontaroolka ee magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland.
Waxaan sii leeyahay ciyaalada moobilada waad arkayseen kuwa badanoo hadda iyaguna raacsan inay dadka ku dhibaan, inaan dhowr iyo toban maalin walba xukunno oo soo qabanno oo ay maxkamadda sharaftalena aan uga mahad celinayo xukunkii ay ku riday maalmihii hore iyo maantaba iyo xeeraalintaba sida ay uga gaareen gungaarkii loo gudbiyey. Waxaan leeyahay ciyaaladaas waalidka waxaan leeyahay carruurtiina ogaada, meeshay idinka jiraan waa inaa ogaataan. Hadhow masaajid buu ka soo baxay iyo ma lahayn iyo waxaa iman doonta inay soo qayliyaan. Haddeeraan uga digaynaa. Dadkana waxaan leeyahay ciyaal xunxuna weeye, waa inay iska celisaan. Hadda nin weyna aan arkayo oo moobel laga furtay oo meesha la keenay oo wuxuu leeyahay saddex wiiloo yarara iga furtay. War ku dhiiradoo labada indhood gooyo noo soo qabta, annagaa inii qabanayna noo sheega, ha ka biqinina. Maxay yihiin ilmo xunahoo moobel furanaya baa waxa leeyahay nin weynaaday buu ka furtay. Nasiib darraday ka mid tahay. Shabaab buu iska celinaya Daacish hadduu moobel nin furanaya iska qaban waaya. Laakiin annaga waxaan u sheegaynaa inaan gacanta ku soo dhigi doono, inay naga baxsanayn, inaan ku dabageli doono, inaan saa u keeni doono.
Shir looga hadlayay fayadhowrka ayaa maantay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cumar Cabdulaahi Macalin ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Shirkan oo looga hadlayo arrimaha dib u eegista istiraatiijiyadda iyo siyaasadda biyaha Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Tamarta Biyaha Xukuumadda Soomaaliya, waxaana shirka qayb ka ahaa qaar ka mid ah xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka. Ugu horeyn shirka ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda biyaha Wasaaradda Tamarta Xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cali Maxamuud Xirsi, waxauna sheegay in shirkan inta uu soconayo ay kala tashan doonaan xubnaha ka socda dowlad goboleedyada dalka waxyaabaha markaasi shirkan looga hadlayo.
Shirkeennu wuxuu ku saabsan yahay marka barnaamijka isaga ah in aynu lafaguro, inaynu isla meel dhigno oo hadday tahay siyaasadda muxuu ahaay guud ee biyaha iyo fayadhowrka iyo labada lifaaqee la socda, oo midna qorshihii lagu hirgelin lahaa ay tahay, midna uu yahay kii lagu ogaanayey, lagu evaluate garaynayey, lagu kor joogtaynayey, yacnaa barnaamijyadii iyo wixii ma hirgaleen. Waad ogteena waddankeennu waxyaalo in baynu ku soo jirray muxuu ahaayey barnaamijkan kumeelgaadhka oo clusterka iyo howlaha waxyaalaha caynkaasa. Marka si emergency looga baxo oo loo gaadho runtii horumar mashaariic ku dhisan oo aan ku salaysnayn emergency iyo dhiig joojin markaas iyada ah ee ay noqoto wax waddanka u hadha, waxay ku salaysan tahay siyaasaddan maanta innagu aynu isa soo wadnay, inta badan soo wadnay, inaynu dhaqan gelinno.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta Biyaha Xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Waaxid Ibraahim Axmed, ayaa sharaxaya labada cisho oo shirkan soco doono waxyaabaha markaasi lagu falanqeyn doono.
Barnaamijkan maanta wuxuu inoo socon doonaa 2 cisho. Labada cisho waxaa lagu gorfayn doonaa barnaamijka meesha uu joogay oo aynoo ahayd inaanu haysanay isagoo version English version ah, kadibna aanu dirnay daabacaad la soo turjumay isagoo luuqadda Soomaaliga ah. Maanta waxaanu eegaynaa bal luuqaddii Soomaaliga ahayd ee lagu soo turjumay bal inay maarka kaasi sax tahay iyo inay maaragtay wax ka qaldan yihiin, inay labadaasi version ay iswaafaqayaan iyo in kale. Inahaas ayaanu ka shaqayn doonaa labada cisho ee maanta aanu joogno. Dadka ehelka u ahaana ee shaqada faraha kula jiray ee howlwadeennada ka ahaa ee wasaaradaha kala duwan, heer federaal iyo heer maarka kaasi stateba, ay wada joogaan. Runtii ujeeddadaas markaanu ka gudubno, yacnii hawsha aanu ka soo qabannay haddaan in yar aan dib u eegno, barnaamijka la yidhaahdo yacni WASH Sector Policy and Strategy and M&E Framework waxay ahayd shaqo aada u fog ee bilaamatay 2016kii ilaa iyo 2017kii, ee dib ay nooga dhacday ee aanu cusboonaysiinay 2018kii.
Si kastaba ha ahaatee, labada cisho ee shirkan socon doono ayaa waxaa inta badan diiradda lagu saari doonaa sidii markaasi dib u eegis loogu sameyn lahaa fayadhowrka biyaha Soomaaliya, iyadoona dhowr jeer dowladda Soomaaliya ay ku celcelisay in markaasi ay wax badan ka ogaa doonto biyaha Soomaaliya fayadhowrkooda. Cumar Cabdulaahi Macalin, Raadiyaha Codka Gobolada Dhexe, Muqdisho.
Haatanna dhegaystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warbixin ku saabsan wararkii ugu dambeeyay ee qaraxii xalay ka dhacay Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Farxaan Xasan Cumar ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay tuusaqdii dhexe waxay soo gabagabeeyeen weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka SYL oo kaabiga ku haya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo gaaraya ilaa shan dagaalame ayaa waxay gudaha u galeen hotelka SYL ee Muqdisho, halkaas oo ay ka bilaabeen toogasho. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada koofi gaduuda ee ka agdhow agagaarka hotelka islamarkaana ka mid ah ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxa ay gurmad u sameeyeen dadka ku sugnaa gudaha hotelka la weeraray. War qoraala oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaana lagu sheegay in ciidamada dowladda ay soo afjareen weerarkii xalay lagu qaaday hotelka SYL ee Muqdisho, kaasi oo sababay, sida dowladdu ay sheegtay, khasaaro dhimasho shan qof ah iyo dhaawaca 11 kale. Marka laga soo tago khasaaraha ee ka warantay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaa war qoraala baraha bulshada ay wararkooda ku baahiyaan kusoo daabacay dagaalyahanada Al-Shabaab. Qoraalka kasoo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegeen in weerarkii xalay ee dagaalamayaashooda ay ka fuliyeen hotel SYL ee Muqdisho ay ku dileen 15 xubnood oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ay ku dhaawaceen 39 kale. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay soo bandhigeen qaar ka mid a magacyada raggii markaasi ay tilmaameen inay ku dileen, waxaana ka mid ahaa Cabdiqaadir Cumar Cabdi oo ahaa garsoore ka mid a maxkamadda racfaanka, Maxamuud Ismaaciil oo isna ahaa taliyaha ciidamada madaxtooyada Soomaaliya, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxay tilmaameen in weerarkaasi uu dhaawac kasoo gaaray mas-uuliyiin xilal hadda ka haya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda iyo maamul goboleedyada dalka ka arrimiya. Hotelka SYL ee Muqdisho ayaa dhowr jeer waxay weerareen dagaalyahanada Al-Shabaab, waana markii saddexaad oo hoteelkaasi ay weeraraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo labadii weerar ee weerarkan ka horreysana ay dhaceen 2016-kii. Maalmihii lasoo dhaafay, ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid degan, waxaana magaalada ciidamada dowladda ayaana sameynaya howlgalla ammaanka lagu xaqiijinayo. Inkastoo qaraxyada magaalada aysan ka dhicin muddo dhowr bil ah, haddana weerarkani ayaa waxa uu dadku ku noqday mid lama filaan ah, maadaama saraakiisha ciidamada dowladda maalmihii lasoo dhaafay ay ku faanayeen in lagu guuleystay sugidda ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho ee dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab markii hore weeraro iyo qaraxyo ay ka geysan jireen. Weerarkii xalay waxaa ka hadlay siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qoraal oo bartiisa Facebooka soo dhigay xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu kaga hadlay weerarkii xalay dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah. Waxa uu xildhibaanka ka tacsiyeeyey marka hore dadkii ku geeriyooday weerarkaasi ay fuliyeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dhanka kale, xildhibaanka ayaa waxa uu qoraalkiisa uu soo dhigay bartiisa Facebooka oo ku tilmaamay in qaraxa iyo weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel SYL ee Muqdisho in shiruka markaasi lagula ahaa, isagoo u sababeeyey dhowr qodob, waxaana ka mid ahaa qodobadii uu u sababeeyey in hotelka uu ku yaal afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya, dhowr boqol oo tallaabana uu u jiro hoyga madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in goobahaasi ay joogaan ciidamo kuwaasi oo hubinaya ammaanka qof kasta oo doonaya inay gudaha u galaan goobta ciidamada dowladda markaasi ay ku sugan yihiin. Waxaase lasoo sheegayaa in ragga ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka fuliyey ay wateen dharka booliiska Soomaaliya.
Waxaana la tilmaamay inay ka boodeen derbi ku yaala halkaasi, kadibna ay gudaha u galeen hotelka SYL ee Muqdisho, halkaasoo ay ka bilaabeen toogashada dadka markaa ka agdhawaa goobta ay Al-Shabaab weerarka ka bilaabeen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa si kooban uga hadlay weerarkii xalay ka dhacay hotel SYL ee Muqdisho, waxaana uu marka hore ka tacsiyeeyey intii ku geeriyootay weerarkii xalay lagu qaaday hotelka. Eebba ayuu uga baryey inuu caafimaad siiyo intii ku dhaawacantay, isagoo sheegay in xilligan ay muuqato in dagaalyahanada Al-Shabaab ay tab hor leh la soo baxeen iyo howl fududeen. Waxaana uu ammaan u soo jeediyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo habeenkii xalay ahayd badbaadin u sameeyey shacab fara badan oo ku sugnaa hotelka SYL ee Muqdisho, halkaasoo ay kaga qaybgalayeen laba munaasabad oo halkaasi ka socotay. Farxaan Xasan Cumar, Raadiyaha Codka Gobolada Dhexe, Muqdisho.
Intaas ayaan kusoo gebangabeyneynaa, dhegaystayaal, warkii habeene aad kala socoteen warbaahinta Codka Gobolada Dhexe. Ciddii warkeenu seega ama jecel inay dib u dhegaysato waxay ka daalacan karaan baraha aynu internetka ku leenahay ee gobolada radio.net. Warka waxaa soo saaray Axmed Maxamed Xuseen, si wadajira waxaa idinkula socodsiinaya anigoo Aamine Axmed Maxamed iyo Isla Axmed Maxamed Xuseen. Waa asxaabtii warka habeen oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadey.